Taqaan rag bay camalkiisa tahay. Eeg, waa kelmadda keliyaan doonayayba, waa intaa. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Huuriya sheegay, nin adeero Huuriyo la odhan jiray ayaa sheegay. Hadraawi baa dabeed maalin kulannayoo wuxuu igu yidhi, Hadraawi, kelmaddaannu weynay, walaada Maxamed Kaahinow dhegayso, kelmaddaannu weynay ee af Soomaaliga ku jirtay inan yaroo ciidagalaabaa noo sheegay buuri. Markaasaan ku leedahay, Hadraawi waa kuma? Surinin naga wada yar markaa oo abwaaniintayadii oo dhan ka yar ayaa noo yimi buu yidhi, oo Huuriyo la yidhaa buuri. Dabeetana kelmaddaannu ka yaabnay, baabulaha iyo wadeero, kelmaddii ahayd buu yidhi ninkaa ciidagala sheegay ee uu yidhi, waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Bal kelmaddaa idinku qiyaasa, Kulmiyay ku socotaay. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Anigu ceeb baanu aqaanaa, Maxamed Kaahinow, inay inan iyo adeeri 4 bilood igu dul xidhnaato. Cabdiraxmaanna kuma dul xidhnaan karto inan reer Somaliland 4 bilood. Adigana waxaa 4 bilood kugu dul xidhnayd tii hayliqin adeerka u ahaa ee reer Daahir. Nin reer Daahirana waa tahaye garo. Wasiirka arrimaha gudahana waad hayde garo. Waxaad maanta daydayeysaa waa maxay eed kaga kaftamaysaa golayaasha? Maadaa kaftami kara? Ma ninkaaga inantay oo adeerka ahayd ka raysatay Somaliland iska daayo, waxa kaa raysatay Bushaaro. Bushaaraa kaa raysatay oo dalkii timaadda oo hooyadeed u timaadda, oon hooyadeed barooran, oon eedadeed barooran, oon habaryarteed barooran, oon aabbaheed barooran. Maxamed Kaahin Axmedow, xilna waad haysay oo wasiirka arrimaha gudahaad ahayd. Bushaaro meel laga soo xidhayna waad garan weyday, cid ay u xidhnaydna maad garanaynin. Inan yar bay u xidhnayd ood adeer u tahay oo Muuse Bixidhaa. Ilaan marka eeg, markay isa soo tuurtaan ee aad doonaysaan dadkii oo idin daawanaya, shalay idin daawanayey ee maanta idin daawanayey, hadday kuwa kale idinka aamusaan, annagaa idin daawanayn oo idin sheegayna. Dunidaba rag baa jiray, allowdaa abwaanada. Dunidaba rag baa jira, allowdaa abwaanada. Ha degdegina haddaa Kulmiye tihiin, ha degdegina, ha degdegina, dib u jooga. Dhiiqadiinnii baan maydhayaa, dib u jooga. Xadhigga ummadda u geysateen baan maydhayaa, dib u jooga. Ee askarta iyo ciidankii jabiseen baan dib u maydhayaa, jooga. Ummaddii isku durteen baan dib u kala qaboojinayaa, jooga. Wixii aan walaaqdeen baan maydhayaa, jooga. Meelaha ku dhiiqaysateen baan booyada la daba socdaanoo maydhayaa, la jooga, jooga, jooga. Adeer, in adeer laba inoo ilma adeera baynu nahay, joog habarwadaag, hayse soo tuurina, joog, dib u fadhiiso. Nin maanta hadla iyo niman maanta booteeya iyo niman maanta 4 bilood booteeya midnaba ma tihidine. Miisaanta hoos kale oo qajila daawadda dowladda, ragga wax wanaajinaya daawada ha ka mabruuqina. Taladu waa maraad hayso oo aad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Idiinma taalla imika wax xilaa la fadhiisanaya, wuxuu Cira la fadhiisanaya idiinma taallo, wuxuu Khadar la fadhiisanaya idiinma taallo, waxaa xisbiga Waddani la fadhiisanaya talada gacanta ku haya idiinma taallo, waxaa xisbigaasi wadaa idiinma taallo, halkuu wax marinayaa idiinma taallo. Arag maqal warkana dhaaf, arag maqal warkana dhaaf. Iska daa qaran aad wax u qabataanoo inantaadu adeerka ahayd baad sii dayn kari weydey. Maxamed Kaahin Axmed oonu cod dheer iyo cod gaabanba ku sii daynay annagu. Waa inantaadu adeerka ahayd, waa qof dumara hadda waa qof dumara. Maxamed Kaahin Axmedow, hadda waxaa u adeera inayni mujaahidkii weynaaba hadda u adeera, adna adeer baad u ahayd. Hadda ku darso, taariikhday kugu taalla. Waanan hadlayaabaad leedahay. Hayliqin inantuu adeerka ahaa baad sii dayn kari weydi, taad adigu u adeerka ahayd baad sii dayn kari weydi, inantii reer Daahir baad siin kari weydi. Oo saad maanta ku leedahay waxa weeye annagu waanu aamusnay, annagu waxaanu samaynay. Waxaad samayn kartaa daawo ragga dal Ilaahay idinka soo gaadhay baad leedahay. Waxaanu samayn doonaa dal Ilaahay idinka soo gaadhay uu awliyadaa Ilaahay u diray, dal Ilaahay idinka soo gaadhay uu gobtaa u diray, dal Ilaahay la baxsanayo oo uu jecel yahay.
Iska daa baan ku yidhi Somaliland oo dhan. Iska daa baan ku yidhi xuduudda ay leedahay. Iska daa baan ku yidhi Sool iyo Sanaag. Inantaad waa adeerka ahayd baad sii dayn kari weyday. Maxamed Kaahin Axmed Mujaahid, Mujaahid, okaadi habarwadaag, yaanaan de eeg, waanu is ilaalinaynaa, aadin baanu idinka taxadirnaa, ha ku jiibsanina baanu isniraa, ha u jawaabina baanu isniraa, waanu idin daawanaa. Marka meelaha lagu faraxsan yahay aad la imanaysaan baroorta, meelaha hablaha Somaliland ee sharafta leh ee lagu xididayo, lagu xigaanayo, ee lagu xididayo, lagu xigaanayo, marka oohinta la imanaysaan waanu idin daawanaa. Ka joog, lafaanu soo fiqi doonaa, ka joog. Labadaa lixaanu idinkaga dhigi doonaa, ka joog. Inan daawato dowladdan xaq baad u leeday, ka joog. Meel aydaan gaadhin bay gaadhayaane, ka joog. Duniyaa qarrabteen bay saxayaane, ka joog. Habla dambe lagu xidhi maayee, ka joog. Bushaaro dambe la xidhi maayee, ka joog. Hooyadeed ku baryi mayse, ka joog. 13 jeer bay Bushaara imanaysaa, 13 jeer ayay imanaysaa dalka, 13 jeer bay inantaa sharafta iyo karaamada leh reer Daahir. Haddaad maqlaysa Bushaaray, taga. Xadhig dambe waa kaa mamnuuc. Waxaad doontaad ku hadli kartaa, xusbiga doontaad raaci kartaa, sida doontaad u mucaaridi kartaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku xidhi maayo, Baabullahina ku xidhi maayo, wasiirka arrimaha guduna ku xidhi maayo, jananka booliskana ku xidhi maayo. Ma aha dumarkeed xidha dowladdani, ma aha maatideed xidha dowladdani, ma aha Maxamed Kaahin Axmedow. Wasiirka arrimaha guduhu waa Cabdalla Sandheere, waa nin Maxamed Ciise ah, waa nin Ciise Muuse ah, waa nin Laandheere ah, waa nin inoo abtiya labadeennaba, waa nin ay ka ceeb tahay inuu hablaha xidhaa, waa nin ciro u dhigaya diriiska haddii la yidhaha ina soo xidh, derajadu haysto wuu dhigayaa. Maxamed Kaahin Axmedow, Maxamed Kaahin Axmedow waa nin Ciise Muuse ah, wasiirka arrimaha guduhu waa abtigaa, anna waa abtigay, adna waa abtigaa, anna waa abtigay. Haddee nacabtu bilaahi, inan haddii loo diro, inan haddii la ilay dowladdu tiraahdo soo xidh, odhanba maysee. Rabbi wa kabca, shaqada bartaasuu kaga tegayaa, shaqada bartaasuu kaga tegayaa. Waa Laandheere, Laandheere dhalay. Adigana inantaad waa adeerka ahayd baa kugu dul xidhnayd 4 bilood adoo wasiirka arrimaha gudaha. Yaa isbeddeshiin? Maxaa soo kordhin kartaan Kulmiyow? Maxaa laydinku soo gaadhay dhal? Maxaa laydinka soo gaadhay? Ilaahay baa idinka soo gaadhay. Yaanaan hadlin, habarwadaag, habarwadaag, yaanaan hadlin. Isdhuuba. Markaa xafladaa imanaysaan, markaa doonaysaan inay dowladda cusub la hadashaan, hadal yaroo wanaagsan dhaha. Haddaa iswaalwaashaan oo iska dhigtaan niman in 4 bilood, 4 sannadood ka dhigtaan, oo waanu soo fiqi doonaa lafihiinnii, markaasaanu dhiiqadiinna keeni doonaa, markaasaa gurigiin bi'i doonaa, markaasay hooyadiin goblami doontaa, markaasay cawadiin dhexi doontaa, markaasaanu kulan doonaa: kumaad ahayd kii inantuu adeerkaa xidhnaabaad ahayd? Kumaad ahayd kii Bushaare sii deynka wari waayaad ahayd? Kumaad ahayd kii ciidanka ka soo cararay baad ahayd? Kumaad ahayd kii dadka kala fogeeyey baad ahayd? Kumaad ahayd kii komitiga xidhaayey baad ahayd? Kumaad ahayd kii dhallinyarada saldhiga dhexiyo kasareba ku xidhaayey baad ahayd? Kumaad ahayd kii Sool iyo Sanaagba diray baad ahayd? Baanu idin oran doonaa dee, waanu idinka daba hadli. Istajiya, idinku degidegi mayno, waanu idiin tulaynaa. Tulbaatiin, xisbi qaran baatiin, intase gabban karaysaan gabbo. Adigii baanu ku aragnaa, in riyoolaanu aragnaa, aanu arkaynay saaka, in riyoolaanu arkaynay oo waxaan ognay ku hadli jiray saa leedahay, wax kasta waa nalagu yiri, wax kasta waa nalagu yiri. Ha ina riyo raac miyaanaan arkay wuxuu ku hadli jiray? Miyaan barta kaaga geynaa imanka? Wuxuu ku hadli jiray bartan ma kaaga geynaa? Ina riyo raac ha wuxuu Ibraahim Duuble ku hadli jiray bartan ma kaaga geynaa? Ha waxay baajuumaha godhami ku hadli jiray bartan ma kaaga geynaa? Ha istajiya, istajiya. Cabdiraxmaanna daawada, ma idinkaa wanaag sheegan karaa?
Kii tooga islahaa miyaanad ahayn Cabdiraxmaan ee u diray? Miyaanad ahayn booligaarkiisa ku dhacday? Miyaanad ahayn kuwii carruurta siidhiga sitay tooganayeed wasiirka arrimaha gudaha ka ahayd? Miyaanad ahayn inankii dhakhtarka lagu jiiday hortiisa ee gaadhiga dhabalka la mariyey wasiirka arrimaha gudaha miyaanad ka ahayn? Iscasishid maalintaa 17 ardaya baad halkaa faal kaga dhufatay, Maxamed Kaahin Axmedow. Ha hadday dadku hadalka ay ka baqaan, annagaan ka baqan. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Hurya sheegay, waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. War ma idinkaa hadli kara? War ma idinkaa libin sheegan kara? War ma idinkaa juuq oran kara? War ma idinkaa wax maxaa tarteen? Istajiya, waanu idiin turaynaa, Allaanu ka baqanaynaa, ummaddaanu ka xishoonaynaa, Somaliland baanu ka xishoonaynaa. Waanu idiin tulaynaa, taayirkaanu idin marin, waanu idiin tulaynaa, reefas baanu idinku bixi, waanu idiin tulaynaa ee madaxaanu idinka jiiri. Aamusa, hoosta gala. Raggaad maanta daawanayso, Khadarkaad xidhaysay miyaanu ahayn? Xogayaad xidhaysay miyaanu ahayn? Kaad Madheere u diraysay miyaanu ahayn? Cabdiraxmaan kaad ku lahayd miyaanu ahayn? Ciidan buu Soomaaliya ka keenay ee lagu yidhi caddee, eed caddeyn kari weyday. Isma dhegaysataan shalaya maanta miyaa? Sharaab, aamusa. Nacamtu bilaahi, haddii aamusi weydaan, inan buug dhan baan hayaa furi oo labadaba lixa ama dhee hoodhe. Waa kuwa yaacay ilma Cali Dheere,